Askartii waxay dhaheen adee kuu taallaa dholnimada, naafnimada ma kala jecel. Waa calaacalay, waa qayliyey. Ilaah amarkiis askari ka mid ah ayaa ii damqaday. Sida loo soo socday askari ayaa jaabkay gacanta la galay. Walaalo, maxaa ka rabtaa dhahay. Waa iska qabtay. Askari kalena dhinaca kale ka taagnaa, qoriyo wato. Haddana iPhone 14ka dhowr maalinaa haystay. Waa habeenkaas sawiro fiicanaa kusoo galay. Marka waa dareemi kartaa xogta iigu jirta iyo sawirada iigu jirta iyo farxaddii iyo sidai halka mare isku bedeshay, niyijabka a ka qaaday. Ilaa hadda waddadaas maalin xataa ma marin, waddadaas Isbitaal Madiino. Runtii waxaa igu dhacday qiso runtii mar qaar ani shaksiyadii aan la yaabo. Askartaas marna waa dhihi karaa way naxariis badnaayeen, marna ma naxariis badneen, sababtoo ah waxaa maraya waddadan Isbitaal Madiino xilli saacaddii markaa isleeyahay 2 saac bar ilaa iyo 3 saac inta udhexaysay ahayd. Runtii qiso aad aan runtii aad ula yaabay shaksiyadeyda. Inta badan waxaa maqli jiray dadaa mobile laga qaatay, dadaasaan la yeelay. Aniga waddadaas anoo maraayo ayaa waxaa igu dhacday askar ayaa mootada horta markaan wadanay, waana la istaajiyey. Markana la istaajiyey, sida loo soo socday askari ayaa jaabkay gacanta la galay. Walaalo, maxaa ka rabtaa dhahay. Waa iska qabtay. Askari kalena dhinaca kale ka taagnaa, qoriyo wato. Marka labada askar markay saas ay dhahaan, anigu marka xale, walaalo, ani indhoola ahay, naafaan ahay, mobeelo. Marka mid waxaa wataa iPhone 14 Pro Max, kan kalena mobile iPhone caadi SE 20 aa iska wato. Marka mar walba waxaan aad ugu taxadirayay xogta mobeelada igu jiraan, aan mar walba ka taxadirayay. Marka askartii waxay dhaheen adee kuu taallaa dholnimada, naafnimada ma kala jecel. Waa calaacalay, waa qayliyey. Ilaah amarkiis askari ka mid ah ayaa ii damqaday. Wuxuu dhahay, saaxiib, mobeelka iPhoneka oo weynka oo 14ka oo gacanta ku dhigay. Markaa ku dul calaacalay, anna ma baxayaa dhahay, saaxiiba, mobeelkaygaa rabaa. Oo ku dul calaacalay, wuu isoo siiyey. Wuxuu dhahay, ani waa ku siiyey, askar kalaa kaa horeyso dheh. Marka qisaas ay ku dhacday. Askarta kalena marka meesha aad gaarana maysan ila hadlin. Marka waa soo moodan.
Waayahay, dareenkaaga bal ka waran mar taleefonka lagaa qaatay iyo marka laguu celiyay, sidoo isku bedelay?
Waad dareemi kartaa qof teleefon laga qaatay, haddana askar ama qolyo qoryo wataan kaa qaateen, haddana xilli mugdi ay tahay, naafo aad tahay, meela wax ka bilowda aadan garanaynin, marka lagaa qaato xoolahaada waa dareemi karta. Haddana iPhone 14ka dhowr maalinaa haystay. Waa habeenkaas sawiro fiicanaa kusoo galay. Marka waa dareemi kartaa xogta iigu jirta iyo sawirada iigu jirta iyo farxaddii iyo sidai halka mare isku bedeshay, niyijabka a ka qaaday. Ilaa hadda waddadaas maalin xataa ma marin, waddadaas Isbitaal Madiino.
Waayahay, laakiin askarigii usoo baxay in maalin burcado usoo baxay in uu wax dhaco, damiirka ah inuu haddana kuu soo celiyo oo naafanimada kugu tixgeliyo, ayadana soo lama dhihi karo dadaal ay sameeyeen iyo wanaag ay sameeyeen waayo?
Waa la dhihi karaa dadaal weyn ay sameeyeen. Runtiina aadaan waan ugu mahad celiyey, waana mahadsantihiina dhahay. Runtii naxariistana marar qaar way fiican tahay, laakiin inaan naafo ahay, calaacalay, ilmeeyey, ma fiirinin qoriga lagu garaaci doono, ma fiirin in xabad lagu dhufan doono, ma fiirin midi in lagu dhufan doono. Waxa ii cadad keliya moobilkayga sidaa ku heli lahaa habeenkaas.
Waayahay, askarta marka aad qaylisay, qayldhaanta aad muujisay, taleefonka ay ku siiyeen kadib xaalka sidee noqday?
Wallahi adaa ugu farxay, farxad weynaa dareemay. Mobilkayginaa helay. Kadib Ilaahay aa ku xamdiyey, salaatu istiqaaraa tugtay, salaatu shukriyaa tugtay, inaan waddadaas dhan aana marin. Ilaahayna waa baryey, Ilahna waa u mahad celiyey.
Askarigaas hadda ku daawanaya ka waran?
Wallahi ni waa mahadsantaa dhihi lahaa. Hadda waa wanaagaa ii samayso.